Waxaa sida ballaadhan qof walba u soo jiidanaya waxa ay tahay sida habdhaca leh ee ay jaanta iskula helayaan ardayda dhagoolayaasha ah marka ay soo bandhigayaan ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka.
Way dhegalayin.
Ma aha maqalka midka ugu ballaadhan ee hagaya, balse waxaa sababay in ardayda dhagoolayaasha ahi ay soo bandhigaan ciyaarahaasi ayaa waxa ay tahay aragtida isha iyo dareenka oo wada socda, kaasi oo markaasi u suurtagelinaya inay habdhaca iyo luuqda ay leedahay ciyaarahaasi dhaqanku soo bandhigaan. Abwaan Liire waa mid ka mid ah macalimiinta dugsigaasi wax ka dhiga, isla markaana isagu suurtageliya inay ardaydani barato ciyaarahaasi kala duwan ee hiddaha iyo dhaqanka.
La yar yar weeyi ee la yararkaa waxa ciyaara haweenka ayay khaas ku tahay. Marka dadkan waa dad degala, labadan habloodba waa laba habloodoo degala, anigaana waxaan i tababaray.
Si kastaba ha ahaatee, inkastoo duruufo badan oo dhinaca qalabka iyo taageero ballaadhan oo dhinaca bulshada, xukuumadda iyo caalamiga ah oo uu helo dugsigan Analina Tonoli ee ardayda dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha ay wax ka bartaan ee gudaha magaalada Boorama ay tahay mid uu aada ugu baahan yahay, balse aanan marar badan la helin, ayaa haddana bandhigyada noocan oo kale ah oo aanay inta badan dadka caadiga ahi ku dhiiran inay soo bandhigaan marka ay ardaydan dhagoolayaasha ay soo bandhigayaan ayaa waxa ay marag u tahay inay baahi hor leh u qabaan waxbarasho. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.